Maalmahan social media aada ugu badnaa erey baan ka qaatay oo dadkan commentiga qorqora aad baan markaan eego xikmad badayn moogtay. Markaa waxaan erey weyn baan ka fahmayo markaa soo noqoshada BK hal erey oo ay ka yidhaaheen ayaan markaa tusaale soo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, "War qof waliba wuxuu garanaya ha ka shaqeeya," bay yidhaaheen.
Asalaamu calaykum asxaabta. Ninkii Maxamed BK ahay oo fanka dib ugu soo noqday oona dhigtay xaflad soo dhaweyn ah. Bal ila daawada qaabkii xafladaas ay u dhacday iyo qaabkii loo soo dhaweeyey.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan, way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Arshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social media caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Iminkana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaanu kusoo wada dhowaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay dee kooxdu waa kooxdeennii, maanta kadibna waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Siciid BK oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqayno oo ka maqnayn muddo fanka. Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya qoladeeda social media ku jirta ana kooxda ku jira, markii hore waan iska tuurtuuran jirnay. Mar haddii la yidhi imika shaquun baa la qabanayaa, shaqa inoo ballana haddii ilaaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin salaamnay. Horta hadal waa intaa Xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiyaha ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaanu nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa, waxa weeye wax kalaynu xumaan kalaynu wadno iyo cid kalaynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa waynu soo dhaweyna, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamantihiin.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyaynayaa, soo dhowaada idinma odhanayo, xidigii baa isi soo dhoweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxadiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya.
Meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta. Dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Halkan waa laga wada hadlay. Runtii waxaa la soo dhaweynayaa waa kooxda dhallinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanayaa, waana soo dhaweynayaa. BKna waan soo dhaweynayaa saaxiibkay, isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo biirtay cusubo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dowlad kalea timaadeen, dowlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaan la soo marnay iyo halkan si aanu ku soo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jirin. Marka hore nin Axmedoo la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay ka alkumatay marka hore. Sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeenno anigiyo walaalkay Maxamed Xaabakaal intoonu gantaalaha ka lugaynay aanu socon kari weyne. Markaanu biriishka marayno ayaan annagoo hayla yaabinta qaadayna. Hayla yaabinta beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaadhi muu jirin waxaas. Dadku maa liftiga may aqoon berigaa si aana waxaana sababayay aan lifti u aqoon, dee cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo waqti iyo tacab badan soo gelinay runtii. Idinka laftiinu maaha wiil yar idinoo maanta idinkoo star ah ayaa noo nagu soo biirteen. Waxay ahayd idinkoo bilaa nafaqaa horta inaad nagu soo biirtaan yeelkadeeda.
Hadal baa jiray maalimahan social media aada ugu badnaa, erey baan ka qaatay oo dadkan commentiga qorqora aad baan markaan eego xikmad badayin moogtay. Markaa waxaan erey weyn baan ka fahmayo markaa soo noqoshada BK hal erey oo ay ka yidhaaheen ayaan markaa tusaale usoo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, "War qof waliba wuxuu garanaya ha ka shaqeeya," bay yidhaaheen. BK soo dhoweyn maayo oo isagu horeba uu ahaa, laakiinse fanaaniinteenna walaaladay, saaxiibaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Aniguba waxaan ka mid ahaa dadkii ugu yareeraaya ee kusoo biiray Xidigaha Geeska. Idinkana saasoo kale idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa because of way iga duwan tahay habeeno badan ayay aad iyo aad iga duwan tahay. Markaa anigoo ku hadlaya fanaaniinta amba kooxda Xidigaha Geeska, soo dhoweyn walaalada ee kusoo biiray BK soo dhoweyn maayo oo isagu horeba uu ahaa, laakiinse fanaaniinteenna walaaladay, saaxiibaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Qodob koowaad haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK, waxaan leeyahay walaalo, xidigahaagii kusoo dhawow, xirfadaadii kusoo dhawow, xeeladaadii kusoo dhawow, xaragadaadii kusoo dhawow baan leeyahay walaalo. Hadal baa jiray maalimahan social media aada ugu badnaa, erey baan ka qaatay oo dadkan commentiga qorqora aad baan markaan eego xikmad badayin moogtay. Markaa waxaan erey weyn baan ka fahmayo markaa soo noqoshada BK hal erey oo ay ka yidhaaheen Ayaan markaa tusaale usoo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, "War qof waliba wuxuu garanaya ha ka shaqeeya," bay yidhaaheen. Marka walaalkay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa ijiin weyn oo fanka ah, waa farxad weyn oo fanka ah, waa qof weyn oo meeshuu joogo ka muuqda, ka shaqeeya, ka howlgala. Walaalkay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad, waxaa jira istaaro waaweyn, xidigo waaweyn oo iskood xidiga u ahaa oo iskood gaargaar u ahaa, oo laakiinse markaad gaar u shaqaynaysa markaad group la shaqaynaysa waad kala awood badan tahay. Waxaan leeyahay walaaladay, aniga oo aan kala saarsaarin, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Xidigaha Geeska, ku soo dhowaada Xidigaha fanka, ku soo dhowaada wax kasta oo wanaag iyo walaaltinimo ah kusoo dhowaada. Halkan waa institution weeyaan, cidina ma kala lahaa kii kusoo horreeyey iyo kii ku dambeeyey. Aniguba waxaan ka mid ahaa dadkii ugu yareeraayay ee kusoo biiray Xidigaha Geeska. Idinkana saasoo kale idinku soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay 99% iyo weliba dheeraad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.